Ragga ayaga ah xilligay isqarinaayeen way ka soo gudbeen, isqarin way ka soo gudubtay.
Fariinta ee caalamka naga gudbinayso raggan adaa u yaqaanaa reer Qurac iyo reer Qansax, laakiin caalamka raggaa wuxuu u yaqaanaa Soomaali. Adee ku talaa marka.
War ninkii qooqaaga qaranka ahaa iyo ninkii Ashraf ahaa oo Soomaalidii ceebtii adduunka dhexda ka fariisiya, ajaanibtii o dhan hadda qoraalkan soo wada qoraysa waxay leeyihiin dal aan qaniis lahayn maba jirba Soomaali hadday soo gasho camal.
Subxaan Allah, Qooqaaga iyo Ashraf dharkii ay ku labisnaayeen xalay toole waxaan ka soo helay caddaymo, waxaana soo ogaaday cidda dharkaas ku labisata iyo meesha lagaga labisto.
Beeyaalow, maxay jiidayaan gabar caruusada iyo malxiisadeedii oo cambuurkii cadmaawiga ahaa ee cari rog oo iga waaweyn loo soo xiray, ma moodaa?
100 jeer ka badana mataqaanidu waxaan foostooyinkan iyo kuwo ka darnay igu soo riixeen Soomaalidan, ma fahamtid?
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii sac lasoo dhaafay ee mar walba idila wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sidaa soo aragteen, fasahaadkii ka dhacay habeen hore Nairobi Soomaalidii oo dhan wuu saameeyey, sababtoo edhe ninkii qooqaaga ahaa iyo Ashraf sheekadooda welima aysan dhammaanin. Ajaanibtii Kenya iyo weliba caalamkii ayaa hadda qoraaladan soo qoraysa. Ujeedaan Soomaalida dhexdeeda ayaga hadday rabaan hays faquuqaan, reer Qansaxa hataa reer hebelow hataa intaa ka dhacda ayaga la isdhahaay, laakiin adduunka hal magac kaliya qoraysa. Ujeedaan Soomaali bisaa lagu leeyahay. Ha ahaatee hadda waxaa laleeyahay dal aanan qaniis lahayn ma jiray taagan yihiin haddayba Soomaali hadda ay ku soo biireen, sababtoo edhe dadkan horaan idinkugu sheegay cadeymanka iyo waxyaabaha lagu soo qabtay waxaa ka mid a dharka ayaga ay wataan, kobaha ay wataan, boorsada ay wataan, waxyaabo fara badan. Bal muuqaaladoodii iyo dadyoogi waxay ay ka dhaheen iyo maaragta Soomaalidii oo maaragtay indhihii caalamka kusoo jeesaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninka Ashraf ahaa oo asigana la waraystay, nii Cabdi xaa ku taqaanin fooda ujeed waa maadaama hadalheynta asiga ay saaran tahay. Ninka Ashraf ahaa inuu isbar yeela muu rabaa, alaaya xaal garan maayo. Waa soo fariisay, waxyaabo fara badan uu leeyahay. Bal alaaya xaal muuqaalada uga hadalheynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin muuqaalada, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan nugu soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, kontonku nugu tuura, aad iyo aad amahsatiin. Bal waayaha muuqaaladaas la fiiri doonaa, wixii nooga baxa aragtideena dhinaca commentigaan iskula wadaageen. Aan ku soconno.
Labadan qof ee dhallinyarada ah ee idiin muuqda oo aanan garan karinin saaka inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin, waa dadkii aan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan ka qaylinayey, ummaddan aan u sheegayey. 3dii sane ee lasoo dhaafay ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban dhallinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jira oo arrimahan ku suntan ayaan ka hadlayay. Dadka qaar baa ii arkay nin waalan, qaar baa ii arkay nin dhallinyarada iska xagxaganaya, qaarna waxay bay lahaayeenba, "Xuseenow, dhallinyaradan horumar bay nolosha ka gaareene aad baad uga xun tahayna." Dad baa sidaa u dhigayay. Laakiin hadda waxaa muuqata inay dadku ku toosayaan wixii aan muddo badan ka qaylinayay. Si walbaba ha ahaato, labadan dhallinyarada ah ninba laba kelimo oo kooban ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Ashraf qofka la yidhaahdo, waxaan isleeyahay wax walba uu noqdo iyo dhibaato walbuu ummadda Soomaaliyeed u geysto, cidda adduun iyo aakharaba lagala xisaabtamayo waa islaanta dhashay, oo intii ay wiilkeeda qabsan lahayd, meel xanaana a geysan lahayd, ka beddeli lahayd, waxa lagu sheegayo hoos u fiirin lahayd, ku tilmaamtay inuu yahay wadaad qur-aanka xifdiyey, aqoon-yahan ah, waxa laga sheegayana aan waxba ka jirinin. Wixii intaa ka dambeeyeen waxaan isleeyahay wuxuu helay moraal iyo niyad uu xumaanta ku faafiya ayuu helaa. Marka haddii sharci dalka ka jiro, cidda ugu horraysa oo wiilkaasi dhibaatada uu ummadda u geysto lagula xisaabtamayo waa islaanta dhashay wey. Dowladda Soomaaliyana intay xirtay oo maxkamad la hortaagay ayay hay-ado ajaaniba ka sii daayeen, lamana aysan xisaabtaminin, ummaddana kamaysan qabanin. Dowladda hadda jirta iyo maxkamaddii soo xirtana ayaguna in lagula xisaabtamo ayay xaq u leeyihiin akhriya adduunka. Wiilkan kale asaguna hebel Qooqaaga la yidhaahdo, anigu qowqaa waxaan u maqli jiray qofka aan waxba gelin ee waalan ee hadalkiisu uusan qabasho lahayn baan waxaan maqli jiray waxaas waa qowqaa baan maqli jiray. Marka ma garanayo macnaha horta hadalkiisa magaciisa uu samaynayo, laakiin asaguna kaasuu la mid yahay. Waa la dhaqan, isku hay-aday u shaqeeyaan, balaaya biisha, waxa lacagta lagu siiyana ummadda inay fasahaadiyaan wey. Ninbaa hadda ka hor waraystay yarkaas qowqaaga la leeyahay, kadibna wuxuu sheegay inuu hay-ado u shaqeeyo, waxa uu ka shaqeeyana uu qarinayo, uusan sheegaynin. Xilligii stuudiogu uu fadhiyeyna Uuba shaqo ku jiray oo dhaqaale uu ku qaato, dhaqaalahaasna uu yahay midka uu ku safro oo dunida oo dhan marka uu ku aado. Marka kaasu ismaba qarinba, laakiin saasay tahay Xamar, Hargeysa iyo meel walba ayuu taagan yahay. Dadkuna waxay u arkaan nin caadiya. Gabdhuhu waa isku sawirayaan, wiilashu waa isku sawirayaan, meeshay arkaan bay la taagan yihiin. Waana saqarjaanimadii oo markaa la caadi yeelay markii la fiiriyo labadaa kiis ee la xiriira labadaa qof oo waxay yihiin aanagu aanan aqoonin. Qof kastoo Soomaali ah oo waalid ah oo damiir leh, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqanka iyo diinta iyo ummadda, mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaase waalidka Soomaaliyeed u yaalla maanta in la isweydiiyo: maxaynu qaban karnaa iyo sidee looga hortegi karaa? Su-aasha ugu weyn oo ummadda hor taalla.
Ragga ayaga ah, sida ani ii muuqato, ragga ayaga ah xilligay isqarinaayeen way ka soo gudbeen. Isqarin way ka soo gudubtay. Laakiin waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, Soomaaliya meel khataray ku socotaa. Goormay ku socotaa? Waxaa idiin sheegaa, 50 sano kadib Soomaaliya Oromaa la wareegayso. Qoomuluud xooggan baa ka soo bixi doona. Howl adag baa soo socota Soomaaliya. Dhinac kale wax fiican baa socda, dhinacna wax aad u khatar ah. Waxyaabaha khatarta waxaa weeyaa Somaliland iyo Puntland Oromaa la wareegtay already. Dhulkaas dhul Oromuu noqday. Reer magaalnima sirdoonkii Itoobiyaanka oo dhan baa lagu soo daadgureeyey. Caseeyaal bay iska dhigayaan, shaqaalaha guryaha ka shaqay iska dhigayaan, halkaasay joogaan. Waana qorsho macal Maraykanka, Yuhuuddii kulli la og yihiin waay. Marka howlaa socoto. Ilmahaana hadda maxaa la bilaabo? Safaaradaha reer galbeedka caadi u tegayaan. Safiirka arkaysaa oo la sawiran oo wacaya arkaysa oo iimow dhahaya. Soomaaliya waxaa la yidhi dad islaama weeye, 100% islaamnimadii ku adag yihiin. Adduunka meesha tagaan diintay faafiyaan. See loo dullay karaa? Ilmaha laga dullayaa la yidhi. Hadda Soomaaliya ilmihii baa laga dulaynayaa. Fili markaan fiirsa, markaa waxaas lay soo diro arkay, waa naxay. Intisaar adeer macaan, waa ku salaama shaxshax. Marka waxaa weeye, xil yaa is saaraya? Marka dowlad xil iska saaraysa iyo wasaarad diin iyo ma jirto, iyo culimo Soomaaliyeed oo xil iska saaraya waxa ilmaha lagu fadirinaayo. Shalay waxaa ka aragtay ee ka socday meesha aragtay ee laga samaynayey, dee caalamku farxad bay u ahayd. Soomaaliya kuwaana ka socda in leehdo farxad bay u ahayd. Marka arrin fiican baa dhici karta. Waxaan arrintaas samayn kara oon uga baahan inay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, fadarada socoto gacantiinna ayaad uga hortegi kartaan, afkiinna ayaad uga hortegi kartaan waxa Soomaaliya kusoo socda. Haddaa idinku kacdaan ood muujisaan damiir islaamnimo muujisaan ya oo idinku aad mataqaanaa ka hor tagtaan waxa socda ood nacaladaan, ilmaheennaa ku badbaadaya. Gabar oo maanta oo Siiriyaana oo public figure ahayd oo deganay dalka Denmark, ilmaheedii la baxsatay, ayadoo intaasoo milyan oo followers haysata, lacagta ugu badan $50,000 bish soo gasho, way isaga tagtay Denmark markii ilmaha calanka qoomuluudka iskuulka loo geeyey. Ee waxay dhahday macsalaama, way macsalaamayso, way tagtay. Saasuu ogaada. Ha, saasuu ogaada. Annaguna maanta magaaladeenna xur ah, caasimadeennii yaa waxaa la keenay. Caalamku waxay daawadeen. Horta arrintan ka arkay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed aawe oo meelaha AMISOMta wax ka gadgata oo futooyinka beentaa xirta, kuwaan maaragtay marka socdaan gabdhaha aad u qabto dabadooda markay si jeestaan dhifiq oo iyo gurceeloo loo geliyo dirac. Waxaa fiicnaa lahayd kuwaan inaad weydiisa horta waxay ku samaysteen, waxay samaysteen. Horta kuwaan soo wareesta. Acuudu billah, waaba la yaabayba. Xaliima beriweyn ayaaba kasii beriweyn markay socdaan, oo haddiiba saa u samaysan karta ee niman wada yoxyoxan ay saa u samaysan karaan, naagaha maxaa u malayhay? Marka maxaa u baahdeen duritaankan Turkiga loo aadayo, qalliinkan iyo balaayadan iyo maxay uga baahdeen xaliimooyinka? Waxaas maxay uga baahdeen? Marka faatixada noo akriya.
Dhammaan faataxada noo akhriya in Ilaahay naga qabto waxa ilmaha naga fadaraynaya, inuu Ilaahay kasoo birbiriyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa nooga qabto oo masiibo ku sallado wixii dalka iyo dadka iyo diinta duulaan ku ah oo ilmaha naga fadaraynayo oo diinteenna cadow ku ah, inuu Ilaahay naga qabto. Intaynaan 3000 oo qofaanna haddaan si qalbigii maanta faataxa u marno isnin weyn, Ilaahay calaamada soo saaraya oo naga qabanaya. Ilaahay baa masiibo ku salladaya. Faataxa, faataxa noo mara, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Beeyaalow, maxay jiidayaan gabar caruusada iyo malxiisadeedii oo cambuurkii cadmaawiga ahaa ee cari rog oo iga waaweyn loo soo xiray? Ma moodaa gaari dhikila ah oo qaarka dambe u raran oo taayir u baxay oo shalmada ka waaweyn sitay miyaa? Afarta qaaradood, Asia iyo Africa ilaa America, meelaana tegin ma leh. Washington, Moscow, birta dheer ee Baris waa sii istaagay. Carab iyo cajab, cid kasta waa la soo macaamilay. Weli wiilashaasi waxa ay jiidayaan wax sitaa ma arag. Laa shuufnaa walaa aragnaa. Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Maqaaxidana follow soo dhaha. Hore qaarka dambe maxaa ka saaran? Xataa gabar carmala baangada ruxa shandhala shan gacmood kusoo dhaceen qaarkaa dambe ma yeelato. Xaashaa wujuude. Maan Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan mise ummaddu si aysan waxu arkeen baan anagu waxu arkaynaa? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin wiilasha tani cid kale u shaqaynaya ayaan u jeeday. Soomaalidu waa dadka keliya dhibtooda ummado kale la aada. War shirkadaa waraa la leeyahay barafuunada oo iyadu wadda oo ay xayeysiiyaan oo u shaqeeyaan waa ujeedaane. Shirkaddaa maa tiraahdaan, "Warwaayaalow, macaamiishiinaan nahay, annagaa wax idinka gadana, ciddaa wax u xayeysiinaysaan waa annaga"? War haddaaba wax xayeysiinaysaan, badeecadda iyo ganacsiga xayeysiintu waa qayb muhiime. War walaayaalow, dad caadiya waxay idin xayeysiiyeen, laakiin dada kan iyagii dhaqan bi'iska ah haddee iyagii hallaabeen, war dhalinyarada iyo hormuud nooga noqon. War innagii qurbaa joognay baa cimaamad khamiis sidana oo ummadaasi markaan aragto xataa dhaqankayagaa nagu ixtiraamtaa, iyagoo maalin dhoofa Nairobi dhinac u dhaafin oo bar ka mid a ay Soomaali tahay ayay saa u dhaqmaayaan. Kuwaas hadday qurba iman lahaayeen, see noqon lahaayeen? Miyaan dad dhalin? Waalid miyaysan lahayn? Qurbaha waxaan la soconnaa waalidiinta jooga inay ku fekeraan oo dreamkooda ugu weyn ay tahay inay ubadkooda dalkii soo tusaan, maxaa ku dhahay, dib ugu celiyaan, siday diintooda maaragtay aysan uga tegin, si ay luuqadda usoo bartaan, dhaqankooda si maxaa ku dhahdaye ay ugu dheganaadaan. Dadkan iyagoo dalkoodii jooga oo dhinacna aan u dhaafin, war waalidkii dhalay maxay yihiin sidaa dharka u dhigtay? Mee wax ka qabtaan? War waxaan idin leenahay, walaalayaalow, qoom soo socdaa hordhacu tihiine, war dhallinyarada yaan la halaagin. War idinku haddaa halowdeen, war nacallaa shaydaan ku yaale, war waxaan la xishooda oo naga hor leexda. Maxaa tihiin? Maxay tahay midda kale dadkan u sacbiyeynaya hadda waraha shirkadan la leeyahay? War ninkanaa kuwa kanaa siinaysaan, maxaa la dhahaa, biladaha? War ma dagaalkii 77 bay kasoo xabadariteen? Biladaha maxay ku mutaysteen? Mise adduunka wax kusoo kordhiyeen? Nimankan qaarka same u baxayo saa waxu jiidaya. War adduunku ma aakhiru zamaan ba? Anuu ilaa maanta dhinaca wax u qaadaan la ah, waana idiin jeedaa, idina waa yaabantiisa u yaabanahay, qayladiina u wada jeedaa. Waxaynu aragnay maaha, waxaynu maqalnay maaha. Waa in laga dhidhiyo, haddii kale guri kastay saamaynaysaa. Ubad baanu leenahay, maxaan ku rahdaa, qof kastaa, maxaan ku rahdaa, dee dadka bulshadu ka mid yahay. Dhaqamada noocaasa waa inu kusoo noqonayaan. Waraana waxaan leenahay Dahabshiil iyo Hormuud oo multi billionaire shirkada ah ayaan xayeysiin sidaa u samayn, xaflado intaa laala eg dhigan, boqolaal dhalinyaro ah tigira u gooyin oo fiisooyin usoo saarid oo isugu keenin, barafuuno $20 jooga oo Soomaaliba inta ugu badan aysan isku shubin aan ognahay, maxaa ku rahday, saliid macsarada ay saa isugu sii daayaan ayaa waxaa u samaynaysaan. Maxaa idiin daahsoon? Nacallaa shaydaan ku yaale. Su-aal baa laydin gelinayaa. Dadka Soomaaliyeed meel baa uga dhacdeen, waa inaa dib ugu soo noqotaan, khaladaadkiina waa inaa saxdaan, haddii kale dee ganacsigiina idinka saamaynaysaa. Nacallaa shaydaan ku yaale. Sii sheergareeya. Waa odaygii Shiine Culay ahaa. Ashraf iyo Qooqaaga meel xillaa u socotaan ee dadka ha iga sii kaxaynina, ummaddana fidmaha iga gelinina.
Dhacdadii Soomaali Maxamed xalay oo dhan ka wada kicisay, anuu inaan ka hadlaba ma rabinba, anuu isyara dhahayo ka hadalka a ka hadlayay sidaa wixii aad ku faafinaysaa. Laakiin haddana neijkeygii baa lasoo galo, maadaama aan dhalinyarada aan tuso war caalamka sidee baa la idinka arkaa, idinkuna sidee baad isku aragtaan. Hadda labadaa nin laba dad baa loo kala saariyey aana shaqaba ku lahaynba.
Ninkaana reer Qurac waa la dhahay, ninkaana reer Qansax. Ma matalaan dee reerarkan aad dadkan u kala saarisaan, ma matalaan. Laakiin mawduucigu wuxuu ku socdaa fariinta ee caalamka naga gudbinayso. Raggan adaa u yaqaana reer Qurac iyo reer Qansax, laakiin caalamka raggaa wuxuu u yaqaanaa Soomaali. Adiga ku talaa. Marka waa Nairobi City, waa website weyn oo laga isticmaala dalka Nairobi. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, yacni dalka Nairobi xali awardkii lagu qabtay waxaa lagu arkay buu ku leeyahay laba nin, kuwaas oo u labisan baa lagu dhahay sidii dumarkii. Wakhtigan ma jiro community aanan lahayn khaniis. Marka Soomaalidii oo dhan waxaa lagu leeyahay marka khaniisiin bay leedahay. Adigu marka waxaa waaye ninkaa reer Qurac waay, reer Qansax waay, makaa fujinaysa in adeer adeeg ku taalla dhiiqada waa ku wada jirtaan le saasi ka bedela.
Waayahay, horta saa u jeedaan dadkan hadda aad u wada jeedaan wada cabaadaayo, Xuseen Jaamac, Shiine, ninkan kale, dadka dhalinyarada, xataa Daahir Calasow, saa u wada jeedaan dadkan Dhagool hore wuxuu u yidhi inaan qaldana waxaan ku ogaada markay dadka farta igudu fiiqayaan aan arkaan ogaaday inaan gardaranahay, yidhi Dhagoolka. Dadkan wax dheedheela laguma haysto. Cabdimaalig Muuse Cooldoon xataa Facebookiisii iyo ciwaankiisii waxaanu kusoo qoray, saa ujeedaan qoraalkan uu leeyahay dhalinyaradan waa dad mashruuc soo qaata gaalo in dhalinyaradii ay ku fasahaadiyaan ay rabaan, calashaan dadkan say u raaxaystaan oo kale u raaxaysta, meelahay ka shaqaystaan gala. Marka dadkan mashruuciyay wadaan, beenna ma ahan. Ninkii Ashraf ahaaya asigana la wareystay. Ninkii Miya Cabdi maxaa ku taqaanaa? Qofkii labadoo biri hadalhayntiisa ay social media taagan tahay waa soo qabana, waa wareysana. Bal waa kanaya asina muuqaalkiisa ila daawada, waa gar dhiganayaaye. Ma Soomaaliyaa saxan mase asaa saxan? Ila daawada.
Ashrafow, soo dhawow. Maalmahan labadan beri waxaa socotay arrin baraha bulshada la isla dhex marayey, mataqaanaa, ay khuseysay adiga iyo qaranka, oo siyaabo badan dad badan ay siyaabo badan uga hadleen oo ra'yi badan iyo fikiro badan laga dhiibtay. Arrintaasi saameyn inteen leeg bay kugu yeelatay Ashraf ahaan?
War niyow, Miya Cabdiyo, i dhegeyso. Niyow, 100 jeer ka badana mataqaanido waxaan foostooyinkan iyo kuwo ka darnay igu soo riixeen Soomaalidan, ma fahamtid? Intaasna waxay ahayd intaasna waxay celinaya waxay ahayd waxa waaye dadkan waxay isdhahay qaylinayaan dadaa ka mentality sareysa ahayd. Usually dadaa ka mentality sareeya waa nin kula hadlaya nin wax barto ilaa master degree diyaariya ah, ma fahamtid? So maadaamay dadku marka indhogaraadyaal ay yihiin oo mataqaanida wixii ay arkaan ay ku judge garaynayaan, so sometimes way fiican tahay marka inay waxa runta ah ka sheegto oo naftaada defense ah ku sameysa, aad isdifaacdo, ma fahantay?
Sax.
So 100 mar ka badan ee cirdifkayga aniga iyo familigayga ay u gafeen, ma kaste.
Waayahay, dadkani waxyaaba badan bay idinka sheegeen. Waxyaabahaas ay idinka sheegeen waxaad aaminsan tahay inay been abuur tahay oo ay propaganda tahay, sooma?
Haddee sharaf ay imaado, qof iga sharaf badan maanta ma jiro, ma fahantay?
Waa gartay.
Haddee sharaf ay imaado, dadka aan la shaqeeyo, asxaabteyda, familigay way ogyihiin, qof walba uu yaqaanaa, qofka personal ii yaqaana sharafteeda. Marka inaa meeshaan imaado oo mataqaanado social media imaado dad aa qaniciine, waxa waaye waxa aan raalli ka ah ma ahan. So ma garatay? So marka aniga sharafteyda safe waaye.
Waayahay Ashrafow, dad badan baa shaqadaada ka been sheegay oo yidhi Ashraf shaqooyin badan ama meelo kale uu lacaga ka soo qaataa. Shaqadaadu maxay tahay? Maxaad qabataa? Yani details yar ma naga siin kartaa? Dadka ma ka jaahil bixin kartaa?
Waa ka jaahil bixin karaa, orda ugu jaahil bixin karaa. Baa haddee shaqo imaado, ani laba shaqaa ka sameeyaa, ma fahamtay? Mid usually way wada arkaanba, content creator la lahaa. Ba haddii mataqaanid oo dadkan oo meeshan ku jiraan influenceriga, haddii la niikiyo, la dheelo oo ay u yaqaan in influencer tahay, taas influencer maaha. Waxaa u noolahay sidii saxda ee dadka influencerada oo adduunka ay u nool yihiin. Koowaad waa taas oo xayeysiimaha most of oo midda influenceraha, taas waxay hoos imaanaya xayeysiimaha hoos imaanaya. Taas marka kasoo tago, midda labaadna waxaa waaye ani nin businessman ahay. Ilaa Soomaaliya ilaa Nairobi ganacsiga iga furan. Ganacsiga iga furanna spa waaye, wax la qarqariyo maba ahaaye. Spa ii furan oo weliba cusuba ii furan, Xamar iiga furan, Nairobi iiga furan. Waa ganacsi. Usually spana qof walbaa haystaba oo business, ma fahantay? So labadaas shaqaa ka shaqaysta aniga.
Waa kaasa. Wax kaloo income kaloo maanta dheeraadi iga soo gala ma jiraanbo. Labadaasaa effort tiro badan aa geliya. Marka labadii haddaa effort tiro badan aa gelinayo oo aan ka noolahay, micnaheedu ma ahan mataqaanido in oo haddii adiga 20 jirkaaga aa ku shaqaysanaysa nin, dee ninkan 20 jirkiisa ku shaqaysado, ma fahantay? Oo nin maanta family garab taagan ma ahano, dhididka ayaa ku shaqaystay, soo ma garatay? So labadaas shaqaa ka shaqaystaa, xoogeygana waaye, labadaas shaqaana ka noolahay.
Waayahay, hadda ka hor Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku wacday, wax caddayna way kugu weyday. Markii dambena xorriyaddaadii bay dib kugu sii diisay. Tuunku in yacni waxyaabo kale lagugu tirinayo oo howlo kale lagugu tuhmayo, waxyaabo badan buu noqon karaa. Marka arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Oh, okay. Arrintaas mataqaanidu markii aa soo baxay inaan ka hadlaa rababa, safetygayga waa aamusay ba. Wax mataqaanidu oo dowladda ka galay iyo wax mataqaanidu oo dadkaas ay sheegaya tuunkaas mahan. Arrintaas arrin business ay ahayd oo mataqaanidada challenge iskula jirnay ahayd, dadkaasaana ka dambeeyey. Markii dambena aa soo bax anaa kalaan dheereeyey, aa ka dhacay oo aa ka aamusay. Wax tuhun iyo wax qaniisnimo lahay meesha maba oolinba.
Waayahay, Ashraf, ma jira wax xiriira oo aad leedahay oo aad noo sheegaysid ood bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysid? Xiriir aad leedahay ma jiraan? Gabadh xiriir ma la leedahay?
Xiriir wuu jiraa, haa. Dee iyo xiriirkii ugu sharafta badnaa ku jira, ma fahantay? Laakiin dad sharaf lahoo mataqaanido culamaa ka dhashay dareenkayga ima siinayo gabar mataqaanido oo guur naga dhexin inaa social media la imaado, aa ku degdego gacanta aa ka qabsado.
Magacaa sheegi.
Dee aniga miyay maqashaa? Codkayga ma maqashaa?
Si fiican, xoogaa guux yarba la yara socda.
Oh, okay, haye. So marka xiriir wuu jiraa oo gabar nagala dhexeeyo, soo ma garan? So marka dareenkaygana iyo mataqaanidu ima siinayo, maadaama dad culimo kasoo jeedina, gabar oo mataqaanidu oo guur naga dhexin inaa social media la imaado oo aa ku degdego oo haddana taas kaaga daran dad aa ku qanciyo. So wax maskaxdeyda galaayo, wax maskaxdeyda diidaadana waaye, soo ma garan? So marka xiriir noo jiraa official, maybe in the future marka official noqdo is guursan inaan la imaado, laakiin not now.
Okay, laakiin waa jiraa xiriirkaas oo gabadh baad xiriir la leedahay oo hadda aad wada socotiin?
Wuu jiraa, ilaa dhowr sano wuu jiraa. Ilaahay calafkaas keeno.